Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee Soomaaliya Daahir Shire iyo weliba wafduus hogaamiyow iyo weliba ay ku qayb galeen bandhiga carwada 11aad ee shidaalka ee wadamada ku bahoway bulshada Bariga Afrika, kaasoona kordhiya magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania. Wafdan weliba kumid ah agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo weliba macdanta Maxamed Xaaji Carabi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda. Shirka carwada shidaalka ee East African Community iyo weliba ta to muhiimad weyn in le wadamada gobolka, maadaama usu diiradda laga saaro horumariyo ka maalgalado weliba iskaaladowka dhiniga kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan shidaalka iyo macdanta. Soomaaliya weliba dadaal weyn ka jartay horumarinta kaabayoolka dhaqaalo iyo weliba kobciyowka la macaamilowka shirkado caalamiga ee maalgaladowka ka sameeya shidaalka, iyo weliba iyana shirkunya aan ku faa'iidaysa inay xiriiro cusub ee la sameeyay wadamada gobolka iyo weliba shirkado waaweyn ee ka shaqeeya warshado tamarta iyo weliba shidaalka. Sidoo kale shirkan weliba ku qayb galaya safiirka Soomaaliya anfadhiya Tanzania East African Community, mudane Ambassador Elias Cali Xasan, oo door muhiima ku ciyaaraya xoojiyowka xiriirka Soomaaliya ee la leeta wadamada Bariga Afrika. Safiirka weliba dadaal weyn uusan ka jaranaya Soomaaliya si buutiya aan ku faa'iidaysata fursado iskaalado ee ku jara bulshada Bariga Afrika, gaar ahaan dhiniyada maalgadowka, ganacsiga iyo weliba horumaryowka kheyraadka dabiiciga. Ku qaybgalowka wafdigan Soomaaliya shirkan iyo weliba muujiyaysa sida dowladda aan ku gohonta horumaryowka weliba ku faa'iidaysadowka kheyraadka dabiiciga ee dalka, iyadoona la raaco xeerarka caalamiga ee maalgaladowka weliba horumaryowka waaxda tamarta. Shirarka noocan oo sidoo kale iyo weliba iyana fursad iyo iyana Soomaaliya si aan hela taageero caalami oo markaasi iyo maalgelin laka hormariyo kaabayaalka shidaalka iyo weliba macdanta ee dalkeen. Shirkan iyo weliba sidoo kale soo naqaday madal muhiima oo la xoojiyo wada shaqaynta Soomaaliya weliba wadamada kale ee ka bahoobay bulshada Bariga Afrika. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.